Xitaa hoteeladii wax laga cunayey, maqaaxiyihii wax laga cunayay baa waxaa lagu leeyahay, "Every customer should pay a dollar, a $1. Every customer waa inuu bixiyo $1." Waa uu customer kas qof macbiila baa koob shaaha cabaya. Dadkiinana waad aragtay, Soomaalida iska tabar yarna. Dadka 100% bulshada waxba ma haysato, in yar baa wax haysataa. Intaa wax haysatana dabaddaa laga biilaa. Waa dad ku tiirsan bay, innaga isku tiirtiirsannahay, moogta.
Aad iyo aad, maya, waa isku dulnoon.
Marka nimcadii laga mahadnaq waayo waxay dhashay. Hadda ka hor baa nin odaygii, waxaan u malaynayaa inuu boqor nin Isaaq buu ahaa, magaciisi masaxo, odayaasha dhaqanka mid ka mida weeye, boqorka maaha, mid kale. Wuxuu yidhi markii Muuse la doortay, waan xasuustaa, wuxuu yidhi, "Waay maantay burburanaa, waa burburanaa," buu yidhi, "caadi baynu u baaba'aynaa," buu yidhi. Hadalkiisii baa run noqday. Soo dhow.
Aad iyo aad, waa mahadsantahay. Me horta kolley dadkayna daawanayna, asxaabta waxaan leenahay soo dhawaada, waa iska sheekeysanaynaa, kolleyna waa iska kaftamayaa. Kolley dee qof walba su'aalaha su'aal baa la weydiinaya, qof walba su'aal baa la weydiinaya. Nin bal waxaa ka warantaan horta dagaalkii dee imika waxa weeye bil meelahaas, adigu 2 bilood bay ku socotaa inta laga joogo dagaalkii. Guushii Ilaahay waa idin siiyey, saad sheegtay. Kibirka laftiisa ayaa wuxuu keenaa inaad guul daraysato, ma garanaysaayey. Ilaahayna qofkuna wuxuu gaadhaa waxa la dhahdo, waxaa jira break even point, waxa la dhahdaa jira break even point, waa halka ugu sarreysa. Halkaa waxaa la dhahdaa break even point ayaa marka economiga la dhiganayo. Macnaha break even point waxa weeye there is no loss and there is no profit. When there is no loss and there is no profit baa waxaa loo yaqaanaa break even. Waa xagga ugu sarreysa, meesha ugu sarreysa. Qofkuna dulmigiisu markuu heerkaa gaadho wuxuu galaa slope buu galaa, slope macnaha uu hoobtaa. Marka bal waxaan idin weydiinayaa, warar baa niyow iminka laisla dhex marayaa, maxaabiista xidhan ee ugu horeeyaan Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka la yidhaahdo Garhka Yogolka. Nimankaas waxaa warar ay sheegayaan, haddaad wax ka ogtiin, in wada hadalla ay socdaan oo maxaabiista la isweydaarsanayo, oo dowladda Soomaaliyana ay arrintaa dabada ka riixayso, madaxweyne Fardhiyana waraaq magaranaysa oo saxiixa ay ku jirtay in maxaabiista la isweydaarsado, maadaama maamulkii dee la aqoonsado, maamulkiina Khaatumana uu maamul yahay, dee Somalilandna maamul tahay, between two countries aan magacaa isticmaalayno, maadaama laba wadan la kala yahay, in wax la fudaydiyo arrintaasi. Horta soo aragtaan kaysaan ku horeynayaa. Kaysow, arrintaa bal saad u aragta adigu hadday dhacdo, maxaa adigu aad sidaad garanaysaa eed soo jeedinaysaa arrintaas? Ma soo dhaweynaysaa arrintaas? Ma leedahay arrin aan aqbalayna maaha? Bal sida.
Kolley anagu haddeer mataqaan haddeer xilliga ay taagan tahay. Horta haddeer dee xilli nabad, haddeer dee waa xilligii waxay taagan tahay, colaadii weli ma dhammaan. Haddeer in laga sheekeeyana ma wacna dee, maxaabiis baa la iswadaarsanaya iyo waxbaa laga sheekeynaya. Waayo maxaabiistan anagu hayno waaba guuto dhanba, ilaa laba guuto waxbaanu haynaa. Waayo haddana haddeer labadan guuto haddaan fasaxno, dee Musabix inta kusoo adeegtay sidii haddana nooga hor imaanaya.
Labada goorta guutada niyo arrimaha ciidanka guutada horta imise weyn, mise ciidanku imise ka kooban yahay?
Adigu ilaa xogaa 100 iyo adigu xogaa.
Guuto walba waa 100, markaa laba guuto 200 bay noqonayaan, waan gartay. Guutooyinka iyo waxaa ciidamada, horta aniga arrimaha militariga waa lagaga fiicanya, arrimaha militariga iyo arrimahaas ciidanka runtii aqoon badan uma lihi, waa garanaya arrintaas. Laakiin dee Kayse iyo ayaa jooga kuley, waa gartay. Marka
Maxaabiista mahayno adigu waa guutooyin, intay doonto ha noqoto, ama guuto ha noqoto, ama 300 ha noqoto, ama 400 ha noqoto, adigu guutada intay taa guute.
Ah, sax, ma waa caadi.
Guuto un meel fadhida.
Waaye.
Adigu waa guuto meel fadhiisan karto, wax iska celin kartaa.
Marka Kaysow, waxaad leedahay iminka guutooyin dee iminka 300 oo nin haddii la sii daayo dagaalkiibay dib u soo galayaan, soo ma?
Dee ha, haddeer markaan guutada haddeer waa dhowr boqol, haddaanu sii dayno dee waa
Ilaa nimanku waxa weeye
sii daayay cadowgaaga dib isku sii daysay wey.
Macnaha weeye waa halkii bay ka soo bilaabayaan, soo ma? Laakiin haddii heshiis matalan oo kale qofka marka la sii daynayo, sow go'aana iyo heshiisiye iyo nidaamyo noocaas laguma sii daynayo, oo iyagu isaguna ma odhanaya anna waan soo daynaya kuwaas. Horta goorma?
Mawlido, adoo hadda
Muuse go'aan, Muuse go'aan ma leh.
Adoo haddeer Mawlido waad ogtahay, Muuse adigu haddeer ma ka filanaysaa inuu nabad iyo waxa qaadanaya, mise wuxuu isleeyahay dee haddeer Muuse waxa niyadiisa ku jirtaan waan garanaya, waa aarsa iyo dib wuxuu soo celiyo ceebtan iyo waxaan iska biyo baa maskaxdiisa ku jirta. Marka nin raba in ceebta iska biyo haddaan guutooyinka u sii daayo.
Horta ninka Muuse la yidhaah.
Ninka Muuse Hooley la yidhaahdaa iska daa inuu dee arrimaha ka waantoobo, iska daaya xataa dad reer Jigjiga ah oo magaalada Hargeysa joogay oo dhalinyaro dee magaranaysa magaalada kusoo koray oo dee magaranaysa raggii iskuuladii waxaa ka baran jiray meeshaasa oo weliba kasoo jeeda DSSI u badan ayaa sideed nin la qabtoo la xidhay. Kadibna waxaa la geeyey meel malaa saldhigga dhexe Hargeysa ee halkan u dhow maaragtay xerada taraafiga, meeshaa saldhigga u dhow ee dhexe la dhahdo kii baa la geeyey. Taliyihii ciidanka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo barasaabkii saddexdu waxay saxeexeen in raggan loo gudbiyo Madheera. Ma fahamti? Sideedii nin oo maca hataa maxkamad aan la geyn, kiis lagu furin, waxa lagu haysta aan la sheegin, ayaa gaari qabaala la saaray, waxaa la geeyey nimankaas. Markii la ogaaday la yidhi war dadka raggan maxaa lagu haystaa, maxay sameeyeen, cid bay dileen, qofku dembi u geli karaa. Laakiin waxaa caddaatay nimankaas wax dembiya oon ahayn Khaatuma inay taageereen aan ahayn inaan. Markaa waxaad yara moodaa Muuse caqliyaddu isticmaalaya waxa weeye 300 baa ama layga hayaa ama wax ka badan 400 baa layga hayaa ama 500 baa layga hayaa oo waxaan samaynayaa tiradaas layga hayo ayaan tiradaas soo gaadhsiinaya, macnaha farsamo noocaas oo dee intaasaa layga hayaa, anna waa inaan intaas cid waloo aan isdhaahdo waad ku gorgortami karaysaa inaan wax usoo sameeyo, dhahdo qofkan qaladkan buu sameeyey, waxan buu sameeyey. Dagaalkii waad arkaysa nin yaroo timaha dee timaha rasta yahay oo meesha Hargeysa joogay oo la yidhi ninka maanka la maxaa maanka wiilkii maanka Faysal Cabdi Boqon soo qabtay qalaska Oo la yidhi
Qalas maan.
Rasmaan.
ninka qalaskaabu ayuu u eegyahayo saasaan u haysanaa. Markii dambe la yidhi war ninka labada ninba isku mid maahe, dad weelan baa tiina marqaansanaya, nimanka faraha ka qaada. Markii dambe dee laga sii daayo la yidhi ninkan maaha ninkii maaha. Uu soo hadlay maca ninkii qalas, uu yidhi war ninkaas waxa weeye waa isku eegnay maahaane dee ma yihiin ninkaas. Marka niyow ma fiicna horta dadka wada isku deegaanka inay dagaalku saas noqdo, in si xun gunnimo ah dadku ay u diriraan maaha. Dagaalku waa dhacay, waa nin lagu kala adkaaday. Waxa wanaagsan in ma garanaysaayey dadka shacabka iyo dadka meelaha jooga aan marnaba dagaalka la soo gelin oo aan la dhibaatain. Sharciyan diiniyanna ma banaana, dhaqan Soomaaliyeedna kuma banaana, ma garatay? Marka arrintaas intaasaan ka leeyahay, ma garatay?
Aad iyo aad waad iga sii degaya. Kolley su-aashii ahayd ma aqaan maxaabiista ku saabsaneed baan u malaynayaa. Ma la sii daynaya iyo garhka yogolka? Ni horta maxaabiistu waa laba nooc. Nina waa nin iska dabla ahoo ama qof iska caadiyo qori inta loo dhiibo layidhi gal dagaalka lagu yidhiyo. Nina waa raggii saraakiishii dagaalka istiraatiijiyadda waday. Dadkaasi marka waxay ka mid ahaayeen nimankaba waa garanayaan saraakiisha garhka yogolka iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo rag kale. Waxaa kaloo ka mid ah ninkii biciidada ahaa ee Siciid Nuux Weylood, ninkaa inaad garan, ninkii istiraatiijiyadda u qaabilsanaa. Waxaa la qabtay dagaaladii ugu horreeyey baa lagu qabtay, hadda maxaabiistu ka mid yahay. Raggii wuxuu ahaa dejinaya khidada.
Saddexaad baa la qabtay bis saddexaad iyo sideed.
Ha, Siciid Nuux Weylood weliba waa biciida, lafta biciidu ka yahay isaaq. Marka raggaa la sii dayn maayo, maxkamad bay marayaan sharci. Anigu wasaan xogta ku hayo macquulna maaha. Adiga laftarkaaga markaad caqliga miisaaman aad ku eegto, nin dadkaagii laayay ma dembi kaa galay, ma garanaysaa waxa wey xitaa sometimes hadda xitaa kuwa hay'adihii ma garanaysaa maxkamadda Heeg iyo waxaa qaabilsan xuquuqul insaanka baa iyaga kusii dheganba. Kolley saad warka u haysa ma garanayo, waxay leeyihiin nimankani dee dhibaatooyin bay geysteen. Waxaa kaloo ka mid ah dhalinyaro kale oo ayu nooc ah oo iyaguna saraakiil ahaa oo dabadda lagu soo tababaro, Jabuuti mise Ethiopia meelaha lagu soo tababaray. Marka raggaa saraakiisha ah ee dhammaha iyo isbatooraha iyo gaashaanlaha iyo waxaa adigu darajooyinka leh ee saraakiisha garbacas sidaad u taqaano raggaas
Gaaray general brigade marshal, sax mala marshal Axmed adigu
Adigu dable in dable in la sii daayo waa dhacdaa oo weliba lagu bedelanayo maxaabiis, wasaan anigu maqlay. Laakiin raggaa la sii dayn maayo. Dhalinyaro badan waxaan arkayay niyadda ku degsanayo Siciid, ninkii la yidhaahdo Faysal Cabdi Boota. Faysal Cabdi Boota ninkii ugu darnaa buu ahaa magaalada Laascaanood, 70% ninkii guryaha dumiyey ee maatada laayay isagu ahaa Faysal Cabdi Boota.
Dambi weyn buu galay ninkaas aad.
Ha, ninkaas dembi aad u weyn, jariime aad u weyn buu geystay. Ninka la yidhaahdo garhka yogolkana ninka ugu darnaabu ahaa. That guy terrorist weyn, ninkaas waa argagixisu ahaa. Wuxuu samayn jiray xitaa maxaabiista la qabto ama dadka ma garanaysaa waxa weeye maatada ah, wuxuu si arxandaraabu dadka u leyn jiray. Marka dadkii dambiyada naga galay anaa u horeeya hadda kuu qeexaya. Raggan waaba iska jamaahiir, iyagu waa iska ciidan, waxaa laga yaabaa inay amar qaatayaal yihiin ama dowladda hoos tagaan oo Khaatumo SSC. Laakiin dadka badanaa pressureka saarayaan ka midna annaga iyo dad badan Lagama yaabo horta, never ever ma dhici doonto nin dagaal ka geystay oo intaasoo dhibaato ah geystay oo sarkaal sa ah oo ciidankii iyo khidadii ku takhasusay oo intaasoo qof dilay oo nolosha dhaafiyey in si fudud lagu sii daayo. Maxkamad buu marayaa, waxay maxkamadaasi usoo goysa, hadduu dil toogasho ha noqdo iyo haddii ma garanaysaa ay cafis noqoto. Waxa weeye Dhulbahantaa xoogaa dad iska qalbi wanaagsan oo waxaa laga yaabaa in qaar abtini waxuun inay dhacdo waa dhici kartaa. Ilaahay naxariistiisa, laa taqnaduu min raxmatillah, laakiin I don't think in la sii daayo, ma umalaynayo. Madaxweynaha hadalkiisina waxaa ka mid ahaa, waxaan kula noqonayaa dadkii mantalada kula noqonayaa. Dee dadkani dad bay dambiye ka galeen, dadkani dad bay dambiye ka galeen, ha, shacabkay dambiye ka galeen, reer SSC Khaatumay dambiye ka galeen. Marka nin dembi galay, idinkuba waad aragteen oo de kolley inaad xasuustaan ma aqaan, ninkii Tuka la odhan jiray Maraykan baa lagaga daba tegey. So marka yacni I don't think, ma umalaynayo in si fudud lagu sii daynayo. Waxaan kaloo rabaa dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq ama waxaan Somaliland aaminsan mid baan u sheegayaa: niyahow, walaa taziru waasiratun wisra ukhra, soo maaha? Yani naf waliba yani waxay geysato un bay leedahay. Qofkii dembi naga galay, dembigii annaga naga galay unbuu ma garanaysaa. Inuu gabadh wax caayasa weligay ma arag, nahe dhowr neet balaa ku qaaday, gabadh weligay wax caayasa ma arag, dhowr neet. Marka waxaad samaynaysaan
Marka waxaad leedahay ninkii tiim beertay iyo ninkii timir beertay labadaba waa uu helaya wixiisa wuxuu beertay.
Haa, ninkii tiim beerta iyo ninkii labaduba taariikhdu way qori. Marka dhalinyarada kale qaar badan oo xitaa waxaa dhici kartaba in la sii daayo baan garanayaa. Qaar waxaan garanayaa yidhi hadda ka hor hooyada nimankaasaan niman mid waxaan garanaya inta la qabtay, waagii xitaa dagaalku aad u socday, iyadoo xaaladdu adag tahay oo dad fara badan dhinteen, baa mid baa wuxuu la walaal noqday niman la garanayu la walaal noqday Habar Jeclaa. Waa la sii daayay, iska tag baa la yidhi, walaalaha baad ku baxday. Wuxuu ku hooyo ahaa wiilo Dhulbahantaa buu ku hooyo ahaa, ma garata? Macnaha isagu Habar Jeclu ahaa, hooyadiina marka nin Dhulbahantaa baa qabay. Waxba ma raba inaan beeshii sheego. Waa la sii daayay isagoo qori wata oo sharpshooter wato oo xitaa hubkii iyo xitaa cuntaduu cuni lahaa dhabarka ku sita baa la qabta. In ayaa tahay in hebel hebel oo ninkaasaan la dhashay, walaalkiisaa loogu yeedhay markii dambe oo kaxeeyey inta dharkii laga bixiyey. Marka yani sometimes macnaa yani fiiri, qof isagoo dhiig ka daadanayo ku sii daayey waa dareemi karaysaa. Marka nimankaa waaweyn ee saraakiisha la sii daayey baa meesha.
Horta waxaan la yara yaabay waxaan la yara yaabay horta aan kaa dhex galay, sorry, afkaaga duqsaan ku noqon. Waxaan la yara yaabay iminka saad horta sheegto weeyaan, ragga wixii saraakiilada waa la haynaya, sharcigaa dee ay sugayaan, wixii ciyaalka iska ciyaal ahaana dee waa laga yaabaa in dee si uun la yidhaahdo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ninka Faysal Cabdi Bootaan ee lahaa magaalada ha la dumiyo oo aad garanaysaan, waxaan maqlay gabadhuu qabaa waa Dhulbahanti, isaga waxaa dhalay baan maqlay Dhulbahanti, isaga abtiyaashi waa Dhulbahanti.
Awowgii fiiri fiiri, ayeydii waa Dhulbahanta, ayeydii hooyo waa Dhulbahante oo hooyadii waa Dhulbahante, sax.
Ah, ninka ayadii baa Dhulbahantaa, hooyadii waa Dhulbahante oo Dhulbahantaa dhalay. Gabadhiisa isaga eeg, inantiisa Faysal Cabdi Bootaan xaaskiisa dambe inantuu dhalay baan kule, inantuu dhalay waxa qaba Dhulbahanto, waxay u qaxday baa la yidhi.
Xaaskiisa, haa.
Meeshii loo qaxay maxay ahayd magaceedu? Meeshii shacabku u qaxeen xaggaas Buuhoodle maaha, meeshii kale ma Kala Baydh bay ahayd, Kala Baydh.
Buhoole. Haa, Kala Baydh, Kala Baydh, haa, Kala Baydh, haa.
Macnaha damiirka noocaasa qof dhan oo leh magaalada hala duqeeyo oo inantiisi ee carruurtu magaranaysaayay buu noqonayaa hooyadii isaga xaaskiisa.
Awoowaha u ahaa.
Ninkani 99% de waa Dhulbahante iyo Habar Jeclo wey, macnaha labadaasuu dee ka dhexeeya, soo ma? Dee may ahayn eeg ereyada noocaasoo kale macaa inuu ku hadlo, at least isagu ma ahayn, dad kale ha ku hadlaan oo meelaha kale ka yimid oo iyagu dee aanay dadkan dee xididna ahayn, abtinimana aan loo ahayn, waayo abtiyaasha inaad ka xushoota wanaagsan mar walba oona adigu dee aanad ugu soo, laakiin ha rag badanoo noocaasaa jira dee, inkastoo abtinimadu dee ay dee deegaanada qaar isku dhadhow oo dee iska guursadaa jira, oo iminka deegaankaas qolooyinkaa deegaankaa degan meeshaa la leeyahay Qorilugud iyo Oog iyo reeraha u badan, reeraha waa iska wada guursataan, waa is wada dhex gasheen. Xaggan waxaa laga yaaba qaar jabaahiirta ku jira in abti loo yahay, xaggan qaar ku jira in abti loo yahay. Laakiin dagaalka marka noocaasoo kale ah, adigu hadday saa tahay farsamadeed samayn lahayd dee diniyo, haddii abtiyaasha xaggan ay ka soo dagaalameen maxaad samayn lahayd? Oo maamulla ay la dagaalamayaan maamul, maxaad samayn lahayd?
Okay, niyo aniga horta adeerkay, aniga adeerkay iyo abtigay hadday isdagaalaan oo wax isku qabtaan, adigu waxaad ka hadlaysaa dowladii, waxbaad ka hadlaysaa.
Ah.
Abtigay iyo adeerkay hadday isqabtaan, abtigay baan la safanaya, ma garat? Adigu hawl kale meel dheer baa gaadhin, ma garat?
Anoo adeerada waa la reasonka Macnaha markii caadiyan aduu maamul iska daabo dee.
Abtiga iyo hooyada. Abtiga iyo hooyada.
Anigu isagu haddaan Faysal Cabdi Bootaan waxaa la rabay inuu isagu yidhaahdo xishooda, ma garat? Sidoo isu dhaama inuu yidhahdaa la rabay, ma garat? Oo caqli keeno oo yidhahdo reerka xidid baan la ahay, hor meeshan dadkaygii baa jooga, inuu caqli ku daraa la rabay. Laakiin ma aqaan, I don't know wax ka khaldamay, ma garanayo si wax uga khaldameen baan fahmi waayey. Laakiin aniga marka adeerka iyo abtigay isqabtaan, anuu abtigay baan la safanaya, adeerka iyo adeerna kala kaxay baan odhanaya, ma garat?
Abtiga waad raaci. Waayo abtigu waa hooyadii, sax, waa abti, waa hooyadii oo bilaanaasade. Macnaha abtiga xuquuq badan buu leeyahay, soo mogid?
Sax.
Macnaha xataa niyo adeerkii abtiga waxa wanaagsan badan, abtiga wanaagsan oo ilmaha abtigu aad buu soo dhaweeyaa, soo mogid?
Anigu waxaan garanayaa ninbaa
Waa saas dee dhaqanka Soomaaliga. Oo hooyo bilaanaasa baa la ah
Maya, macnaha wiilka xitaa tusaale ahaan gabadha wiilka gabadhaadu dhashay, waxaan ka wadaa wiilka walaashaa dhashay iyo ka walaalkaa dhalay, keed jecesha? Ka walaashaa dhashay baad jecesha. Abti markuu ku yidhahdo naxariis baad dareemaysa.
Been ma
Marka Faysal Cabdi Bootaan waa ceeboobay, ceeb baa ku dhacday, gunimaa ku dhacday, wax ilaahay naclad baa wax ku de wax bini'aadan ilaahay subxaanahu watacaala hadday cidi ceeb u dhimanayso, Faysal Cabdi Bootaan baa ceeb u dhiman lahaa, ma garat?
Inna lillahi, wallahi ceeb u dhaxay wallahi.
Bal ka waran ayeydii, fiiri, ayeydii waa Dhulbahante, oo hooyadii waa Dhulbahante, oo gabadhiisu waa Dhulbahante, oo awlaadda uu awoowaha u yahay waa Dhulbahante, oo gabadhiisa Dhulbahanta qabaadaaba hadda ii sheegay. Bal ceeb ka weyni miyay jirtaa wiilkaad soddonka u ahayd, abtiga iyo awowga intaba, ma garanaysaa? Ee waxa weeye xabad ku rid, wax ka xun ma laha. Waxaan kugu soo gabagabeynayaa, nin baa hadda ka hor, nin baa waxaa la yidhi hadda ka hor, aanu reer isku reer hoosanahay.
Qoladii baa halkan ka caytamaysa, cayda joojiya, cayda runta laga hadla.
Dhimale dhimale mame dhimale, iska daa sabuuradda naasaha la dhacaan, iska daa, waa jamaahiirteenu inaguna waa ka iyagu hadda waa qalbi jabsan yihiin, marka waxay doonaan ha qoraan, iska daa.
Asiidka
Waxaa dhacday nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi aanu qaraabanahay baa waxaa u soo martiyey abtigiis iyo adeerkiis baa hal habeen u soo wada martiyey. Baadiyana wuu deganaayo, xoolo badanna muu lahaynoo wuxuu haystay hal wax hal qof deequu haystay, ma garata?
Sax.
Bas adeerkii baana xaaladdu aad uga xumayd. Abtigiis buu markaa abtigii buu dhibaadiyey oo quudiyey, adeerkiina wuu qadiyey, ma garata?
Sax.
Muddo kadib baa markaa odayga adeerkaa bay magaalada isku arkeen. Marka wiilkii baa la xidha, waa la isugu tegay oo xaggaa Buuhoodle, inaad taqaan dhaqanka ma aqaane, Buuhoodle waa la sifigeeyaa, fig baa la isu xidhaa, ma garata? Laysma baryo, ma garata? Sharci adag baa ka jira. Waa shafkaa dhulka loo dhigay, ninkii wuu xidhay, dhalinyaro ugu yeedhay, xadhig laba dib loo xidhay, xabadku ciidda u dhigay, ma garata?
Sax.
Kadib baa markaa odayga waxaa lagu yiri, wiilka maxaad ku haysataa? Wuxuu yidhi abtigii buu iga hiiliyey. Markaasaa la yidhi sabab? Sudhiniyow habeen baa anoo gaajaysa, annagoo waxba anoo waxba haysan baan u yimid, abtigiina waa u yimid, abtigiisuu u bahalkeeyey.
Waa garta.
Wuxuu yidhi haa, wuxuu yidhi abti adeer su'aal baan ku weydiinayaa. Wuxuu haye aniga adiga, wuxuu yidhi adeerkaa iyo abtigaa hadday isdagaalaan keebaad u hiilinaysa? Markaasuu yidhi abtigay baan u hiilinayaa. Suu yidhi ma kala abti fiicneen buu yidhi, amba abtigay baan u hiilinayaa, adigu dhiiggaygaad leedahay buu yidhi, dhiiggayga caawa haddaan dhinto waxaan xoola haysto adaa iskale buu yidhi, laakiin abtigay waxba kuma ah. Marka wuu ka gar helay. Marka Faysal Cabdi Bootaan hadday ceebi cid u dhimanayso oo nasab dhimannimo cid gun haddaad maqasho qofkaasoo kale weeye, waa laga cararaa, waxyaalaha laga cararay ka mid tahay. Waxaan hadalka idinku soo gabagabeynayaa dhalinyarada jamaahiirta ah iyo kuwa ka soo horjeeda. Waxaa jirta adduunka sunanta, waxaa ka mid ah roob baa yimaada, abaar baa timaada. Marka waktiga adag nimankii meesha qabsaday ee SNM-ta ahaa, markii ay ma garanaysaa meesha ay Somaliland dhisayeen, qorshe maysan sii balan garaynin, qorshe maysan sii balan garaynin, dowladnimo kamay fakerin, horumar kamay fakerin. Iyagoo qori saaran bay maamul ku dhawaaqeen oo yidhaahdeen annagu waxaan nahay dowlad, waanu waxbay sheegeen wax balaan
Hee, sabab ay dagaalamaysaba Somalilandnimo ma ahane magaca Soomaaliya.
Maya. Way cadhaysnaayeen, yacni niman cadhaysan oo maamul ka soo tagay bay ahaayeen oo nin u cadhaysan. Marka wixii ay aas-aaseen wax qorshaysan ma uusan ahayn oo legacy ka taga, dadka horumar uga taga, ma garanaysaa, ceelal qoda, laamiya dhisa, waxbarasho firiya sameeya, dadka gaajada ka saara, abaartan iyo dadka laamiya, waxaas kumay fakerin. Niman waxay ahaayeen foorara, caqli xun, waxaan kala garanay waxba maysan kala garanayn. Maxay aakhirkii dhashay? Maanta bal u fiirso wiilka 23 jirka ah, wiilka 26 jirka da'dayda ah ee SNM ku hoos dhashay, maanta meeluu afka saaruu leeyahay. Adiga haddeer soo nin Isaaqa ma tihid? Markaad tidhaahdo war ilaahay ka yaaba, waxaan wax shaqaynaya maa, caqli aynu ku noolaano oo aqoon aynu isticmaalno, muxuu kula dagaalamayaa ma taqaannaa? Fashil baa haysta. Fashilkii marka ma rabo inuu aqbalo, marka ma rabo inuu aqbalo. Marka ugu dambeyntii Mawlido waxaan rabaa xaqa.
Waayo qodobka Tinimada aad sheegtay hal erey baan xasuusto, waa iska yara kaftan, ma garanaysaa?
Waxaa la yidhi beri baa waxa dhacday ninbaa abtigii buu soo martiyey.
Sax.
Inoo soo gagaabiya dee.
Ah, waa soo gagaabina waay. Abtigii buu soo martiyey oo abtigiina xoolo badan muu haysan. Adigu abtigii buu soo martiyey oo habeenkii koobaad buu yimid oo neef buu qalay baa yidhi, neef buu qalay, orgi yar buu qalay. Kadibna haddana waa sii joogay. Haddana orgigii waxar ka yar buu qalay. War arigii adigu siduu waday ilaa 5 habeen buu la joogo, habeen walba waxbaa loo qalay. Habeenkii dambe abtigii u soo qalay digaagad. Digaagad buu u soo qalay. Kadibna ninku waa yaabo, wuxuu yidhi iska yar doqon buu ahaa, wuxuu yidhi abti maxaa dhacay buu yidhi, caawa waxay digaagadan aad soo qashay soo yidhi adigaa ku sugay buu yidhi, adiga ayaa ku sugay. Macnaha mar hore martinimadu 3 habeen wax ka badan maaha, macnaha adigaa ku sugay baa sheekada. Marka waxaan uga socdaa niyo horta niyo ninkaas xidhan isagaa ku sugay, dee qaladaad badanna waa sameeyey saan sheegay. Marka waxaan hal su'aal horta kayso adiga yaa reer abti ku ah ama diiniyo kale abtiyaa ku adiga?
Anigu Dhulbahante iska dhalanay baar sabaya riire abtiya.
Adna ma Kayso.
Garajaamac baa aniga abtiya. Yaa Dhulbahante iska dhalanay.
Warskooda dhal baa reer abtiyaa.
Ya kaysa abtiga iyo ninkan Ibrahim labada nin waa abtiyaashay.
Warskooda dhal Dhulbahanta dhalabaati.
Anigu Dhulbahante dhalay baa waxaan u malay Ibrahim abti adiga baa ciidagala ku dhalay abti.
May, abti, Dhulbahante iska dhalaanahay, iska dhalaanahay, Dhulbahante iska dhala.
Ah, okay, hadda Weydii, laakiin waa okay, haddaba waa ka bodayna barnaamijka, way soo gabagabaynaynaa.
Dhulbahante ma dhaaf.
Ibrahim, abwaanka, abwaan sii daa.
Baan ku
Ha, abwaan.
Dee adigu hadda waxa aad ka shaqaysidee ama dee xaqan aad ku hadlaysid.
Ha.
Dee waa wax dee kaa hor istaagaya inaad dhulkaaga tagtid oo aad deegaankaaga iyo hooyada iyo xaafadiina iyo carruurtiina iyo inaad dee aad soo booqatid. Waa wax ku diidaya.
Waa gartay.
Marka mustaqbalkaaga dambe ma saasaad weligaa dee uga joogaysaa dibad wareegga mise maxaa xal ku ah? Maadaama dadku dee ay wada cadow ku yaqaanaan.
Horta niyow meesha heego dad badanna waa ina daawanayaan. Ma garanaysaa horta qorshayaashu horta niman badanoo dibad wareegaa jiro, boqorre ku jiraan, salaadiin ku jiraan, dad badanoo ma garanaysaa waxaa jira dee rag odayaalo dee meelaha u meeraysta Soomaaliya aragoo lagu leeyahay boqor hebel baa Sacuudigu ka soo hadlay iyo wuxuu ka soo hadlay Jabuuti buu joogaa iyo Itoobiya joogaa, ma maqashay horta raggaas?
Ha ha boqor
Marka, horta raggaygaan dee magaranaysa wax la qabaa, taas waa taas, laakiin waa su'aal wanaagsan niyow. De kolley meeshan laga yaabaa dee waxa inay isbedelaan oo dee magaraysa systemka laftiisuba dee meesha aan ka tuurno. Marka systemkan baan meesha ka tuuraynaa, by force baan kaga tuuraynaa, markaasun baa dee laga yaabaa magaranaysaa inaan aan dee tago. Intaa kalena dee raggaygaan dee la qabaayo, rag badanoo dibad meeraa jiro oo meelahaasun magaranaysa ka soo hadla. Marka jawaabta su'aashu waa intaasun insha Allah yeah.
Yow, laakiin aan su'aal kale kugu daba dare. Niyow, waxaan rabay inaad haddaad waa iska just idea, waadna qaadan kartaa. Niyow, haddaad rabtaan kolley systemka cusub ee meesha imaanaya waxaa la rabaa inuu isbeddel weyn la yimaado.
Anigu mawlid sug hal maa ku darsado. Anigu mawlid halkaa wuxuu ku halkaa meesha ah dee abwaanku su'aasha weydiiye ee ah sidee ku tegi kartaa dhulkaagii? Haddayba kursiga ku fadhiistaa ka war iisu tegi karay aad wadhiga socon wey.
Ma inuu wasiir noqdo waa dhici kartaaba, inuu xil ka qabto waa dhici kartaa. Mawliidow, talan niyow rabay anigu xoogaa nimankan airportka jooga madaarka soo garan maysid.
Ha.
Nimankan madaarka iyo waxaa haysta ee dadka iska qaqabanaya ee magac xumada soo jiidaya ee gabadhii tiktokaradahe tagtayba fudoolaha ama naasaha iska laalaadin, waxaa moogta magac dilba. Nimankaa horta in meesha laga saaro, dhaqan xumada la joojiyo, dadka la kala aaraar duwanaado. Hadda tusaale ahaan oo kale anigu waddankanaad joogo, adbad sidoo kale dee meeshaad joogto, waddankaad joogto, intaad madaxtooyada hor istaagto baad ninka waddanka madaxda u ama ra'iisul wasaare waad cayn kartaa, waxbaad ka sheegi kartaa, waad dhaliili kartaa, miyaa lagu xidhayaa?
Yurub soo maha? Yurub waxaas kuma jiraan ha.
Ha, marka waxaa la rabaa hadda fiiri Muqdisho oo kale.
Ereygaa Muusa ku dhaqma.
Ha.
Ereygaa ma
Iminka madaxweynaha Faransiiska wada caayi kartaa soo moogid, waad waxbaad ka sheegi kartaa.
Ha, marka Hadda anu Xasan Sheekh Maxamuud weligay waan maagay, waan caayay, weligay qof Hawiye ahoo mid kaloo da iska caadifadaysan intaanu live TikTok isugu soo gallay iskarbaashna waa dhacday, laakiin weligay ma arag qof Hawiye ah oo iigu cadhaysan maxaad Xasan Sheekh oo cayda. Laakiin waxaan arkay dhalinyaro ku odhanaya, waay Muuse ula hadlaysaa, waay dowladdeeda yani xogaa sometimes waa kind of Jaahilnimo moogta.
Hawiye waa albaxni, Hawiye.
Marka waxaasoo dhan inaad bedeshaan baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Nimankiina Garxajis, teeda kale laandheerihii baa meesha ka maqan. Waxa moogtahay ninaan ehel u ahayn marka loo dhiibo ceebtan oo kalaa dhacda. Ninaan ehel u ahayn baasha hadda fiiri, annaga xoogaa Dhulbaataa maxaanu kaga duwannahay? Baasha ninka naga mudan baa mar walba siinaa, lasma horyaaco, ma fahan?
Qolada
Marka ninkii ehel u ah siiya baasha.
Halkaa kaftamay. Qolada Jaamac Siyaadku, Jaamac Siyaadka iminka madaxweyne meesha ka, marka qolada Jaamac Siyaadka xoogay aad ma garanaysa.
Yaa walaal. Macnaha hadba ninkii, hadda hadalkayga waxaa ka mid ahaa hadba ninkii mudan, hadba ninkii markaa baasha kaxayn karaa loo dhiibaa, ma garan? Marka
Dhulbaanta waa wada ilbax, laakiin haddana kolley waa qurbaha lagu kala yar badan yahay.
Hadba ninkii mudan, ma garat? Hadda xagga cimaamadda oo kale, cimaamadda oo kale markay noqoto ama ay noqoto dhaqanka, nin baa loo daba fadhiisanayaa, soo maad arag? Ha, marka waa saas, siyaasadda nin baa loo daba fadhiisanaya, waalida nin baa loo daba fadhiisanaya.
Qof baa wuxuu soo qoraya Diini Darwiish ma Jaamac Siyaad baa? Waan malaynaya inuu Jaamac Siyaad baa ayaan filaya ma dee.
Anu Yaxyaan ahay, Jaacsiyaad may Yaxyaan ahay. Jaacsiyaad waa tolkay, dad aan aad u jeclahay wey, laakiin Yaxyaan reer Hawd kor baan ahay, kor nimankan baa reer Nugaaleeda.
Kayso adiguna waxaa tirsamaha Baawar Same. Waan gartay ninkaasoo gartay. Ninkanna wuxuu eegyahay, ninkana qayaad buu eegyahay, ma garatay? Waa masaxay ya.
Way waad khaladay, aniguna Bahar samaanahay.
Wallahi Baawar Samaas no Baawar Same caan weeyaano. Wiilka Baawar Same biraha cunaa lagu bartay moogta. Dadka o dhan way yaqaana Baawar Same ya.
Ah, Bahar.
Yaxyahan xoogay Yaxyahan badanaa inkastoo iyaga khatar ay yihiin oo rag khatar ay yihiin reer Hawda, waxaan filaya waa reer Buuhoodle, laakiin aad baan iyaga badanaa loo yar maqal moogta.
Yaa la horta yaa la maqlaa, ma taqaanaa?
Ah, Bahabar Same iyo Jaamac Siyaad.
Ha, nimanka Nugaasha dega maaragtay.
Miyiga joogta way si fiican buu garanaysa. Ha, waxaa ku leedahay waa garad, waa galad dagaalka garaadka reerkiisa sida.
Ah, nimanka Nugaasha degaa aad loo maqlaa, ma fahanta? Hadda tusaale ahaan oo kale Ciidagalaha soo aad looma yaqaano. Ummadda dagaalka iyo buuqa midhana aad loo bartaa, ma garat?
Ma iminka Yaxyaha wayna shorood u samaynaa habeen dambe.
Ah, way jaraad waa reerku waa waaweynka saad moodaysaan maaha, reerku waa waaweynka, ma garat?
War Yaxya ismuujiya oo ninba wuxuu qabtay Yaxya waa 10 qof waa runtaada.
Anaaba Yaxyo jooge, anaaba Yaxyo jooge.
Ninkin MJ ugu qoranta ma jeertaan isnaqaana, wuxuu ku leeyahay Yaxya waa 10 qof mawlido intiina.
Yaa. Haddaan block saaray, haddaan block saaray kaas waa caytamay, cay midhow.
Habeen baa waxaa idhi mataqaanaa, habeen baan lifeka ka hadlayo. Anu badan haddee iska reer galbeed baan hayo, wax laga yaabaa marmarka qaar baan dee waxay iga qaldamayaan moogti. Kadibna wuxuun baan idhi habeen baa waxaan idhi, ma garanaysaa muxuu ahaa ninkii, muxuu ahaa magaciisa, Cabdimadoobe. Cabdimadoobe waxaan idhi, Cabdimadoobe wuxuu ka dhashay baa idhi, waa nin ninkaa khatarta geesiga ee khatarta. Cabdimadoobe waa nin ka dhashay Dhulbaahanta reerka ugu yar oo Caligeriy un baan iska idhi, ma garatay?
Caligeri waa infantarigii dhawaaya sayidkii Daraawiishtu weeye, haye.
Show life waa duuban yahay. Waxay soo wacay dhinaca saaxiib nololka Jarmalka jooga. Waaba iska sheegaya, dhima lahay nin la dhahdo magaciisa muxuu ahaa, Dhifiq. Waar Dhifiq waa la soo hadlay, waar mawli miyaad waalatay? Waa ninkaas oo Caligeri waa magaciisa, waa reer, waa Faarax Garaad. Markaa reer Hawdkii buu kala tiriyey, wuxuu yidhi Caligerigaaba ugu badanba, waa reerka ugu badan buu yidhi, ma garatay?
Aad u badan yihiin, dad yar maaha, waa dad aad u badan.
Marka berigii iskuulkii waxaa la dhigan jiray, waxaan maqli jiray gabayo iska dheer, ruwaayadoo iska farfanaya dee kumayaanka reer Caligeri kows kaga siiyey kasi waayo wax waa qabaa gabay noocaas oo dheer baa jiray. Marka gabaygaas anuu ku maqlay Caligeri moogta. Marka waxaan idhi war nin show, marka mid baa magaranaysaa iyo hor dhigay moogta anoo life ku jira, ha Caligeri waa reerka u yar. Marka ninkaa laftiisa markii aan soo baadhay waan gartay reer buu isaguna noqday, ma rabo inaan sheego, laakiin anyway waa lagu hordhigaya moogta. Yaxya waa intaasaa la iska kaa odhanaya sida habeenkii baan sabaniyo.
Hadda Dhulbahante dad badan aadan maqlin baa jira, ma garat?
Ma waan wada maqlay anigu Dhulbahanta, yaan maqlin? Waa reerkee ka mid ah?
Waxayse aadan weligaa maqasha oo Maxamed Muuse dadkaa maqasha.
Waxay saadeen de waa laf hoose de maan filaya markaas soo.
Ma waa laf caadiya sida Bahar Samadoo kalaa wey, laf hoosaa maaha. Waa maqlay. Dadkaasoo midho baa jira, Wacays Aadan baa jira, Waxaa jira dad badan baa jira, reerku aad u
Laba magac bay ka kooban tahay. Wacays Aadan laba magac buu ka kooban yahay. Waa sababtu caan u noqon waayey, ma garanaysaa? Iminka Bahbar Samee waa magac qura, Qayaad, Yaxye laftiisu, Jaamac Siyaad, macnaha badanaa. Laakiin weliga ma maqal wallahi. Kuwaas way ma badan yihiin markaa, intay leeyihiin?
Ugaasyada waad maqashay, soo maaha?
Wacays Aadan, Axmed Garaad. War Axmed
Ugaasyada waad maqashay, soo maaha, ugaasyada?
Ma hayaagaas waan maqlay niyo, hayaag wallahi waan maqlay hayaag. Ya ugaadhiyahan iminka hor waxaan ku weydiiyey bahbarsamaha iyo ugaadhiyahanku, bahbarsamaha iyo ugaadhiyahanku. Qofku ma marka hore wuxuu oranaya bahabarsamaan ahay, waxaan ka seexayay ugaadhiyahan, masaasaa mise waa laba reer oo siman? Ya maxaa ku qoslaysaa?
Wareer waxay kuwa kala garanaysa iska daa dadkan iyo kuwa la iska daa, iska daa. Reerku waa wareer, ma garan, lama kala garto.
Arrin baalkan balaayigiisu
Iyo kuwa la iska daa dadka. Dhibaato aad u badanya, lama kala garanaya.
Waa dhiiqu geliyay ninkaas wallahi. Ya bala kugu dhacday. Ya boqorka solow waxaad soo qoraysa garamayno way may buug bay ku qoran yihiin oo waa caadi, dhib ma laha. Reeraha inta waaweyn oo dhan waan garanaya, laakiin
Ma inta dhibka badan, dagaalka badan baa aad loo barta. Hadda hawiyaha, hawiye badan aadan aqoon soo ma jiro? Hawiye badan oo waxaad arkaysaa aad u fara badan, laakiin aadan garanayn.
Yaqaana Abgaal iyo Habar Gidir, Xawaadle, Murursada, intaasaa laga yaqaana iyo
Ha, laakiin kuwo badan baa jira, hawiye badan oo waxaa jira adayga baa jira, ma garata, aan agtooda la marin, ma garata. Xitaa hawiyaha kalaa ka baqa, ma garata, haddana lama garanayo. Waxaan loo garanayn ma dhib badna, dadka dhibka badana buuqa badan maaha, ma fahan? Qof kastoo buuq badan waa la bartaa.
Majeerteenka ma waxaa jira reera aan la maqal baa jira?
Wallaahi ma garanayo de, reer Majeerteenku aad buu baday, anaa ma kala aqoon Majeerteenka.
Wan dhagor weyn ma maqasho?
Wan dhagar weyn reer baldha miya Majeerteena?
Ah, ku cabley.
Waa reer taajiriina wey nimankaas, waa nimanka lacagta ku fadhiya.
War weligii ma maqlan. Miya waxaan ka maqlay Majeerteenka dee Maxamuud Salaamaanka waan yaqaana iyaga, laakiin Dashiishaha iyo muxuu ah qolo waxaa jirta iyagana Carab Saalax la yidhaayo. Waxay lahaan jireen baa lagu yidhi Carab Saalaxu magaalada Garoowe maaragtay, waa reerkii lahaan jiray. Waa saan taariikhda ku maqlay. Cusuriyoolaha ku alaa maaragtay, kuwaasaa ka qaaday Cali Saleebaanka iyo Dashiishaha, adigu reeraha inta waaweyn maaragtay, iyo muxuu ahaa Suwaaqroon, magacaasi kale ku dhawaaqaanbe reer waqooyiga, wax kale ay ku sheegaanbe. Suwaaqroonna waa maalmo dhowtaan maqalay Suwaaqroon.
Nimankaas waa nimanka keliya ee badmaaxin wey. Nimankaas waa nimanka xeebahay degaanba meel, nimankaas meel gaaja ma joogayaan, ma garata.
Nigu qofka kac kac is waxaynay soo qoraya mi waane waxaas qabiil maa naga daa.
Wareere, waxaad samaysaa, aad baan idiin sii salaamaya asxaabteeda, waqtiga iskala sii qaadanaya. Mawlido, aad baan ku hambalyeynayaa. Dee markaad xil qabatana waa imaanana Hargeysa, waad nagu soo dhaweynaysaa, soo ma?
Arwa anigu dee xalka xaggaa kalan ka qabanaya, Soomaaliya igu ogoon xagga Soomaaliya, ma garanaysa.
May, markaad systemka meesha ka saarto, waxaa fiiri baashi hadda already saan la wada soconno, waxaa la qorsheynayaa.
Backgroundkaygaan ku sheegay. Anigu markii hore waxaan ka shaqayn jiray safaaradda Soomaaliya. Intii aan soo shaqeeyay Soomaaliya aan ka soo shaqeeyay moogta safaaradda Soomaaliya soo Suudaan baan ka soo shaqeeyey. Insha Allah Muqdisho aan ku dambayn doonaa.
Maya, macnaha markaad systemka meesha qabsato, fiiri systemka markii meesha nimankan Garxajis ay meesha qabsadaan, systemka adaa la wareegay.
Waa qasab, taas waa qasab, waa qasab, taas waa qasab.
Ah, maya day, markaad meeshii qabato horta waxaa laga rabaa inaad wasiir oo kale ka noqoto maamul goboleed oo kale, dan aad kor markaa ama wasiir kale oo iska maaragtay nimanka kale ee sida, ma garanaysaa, Mahdi Guuleed oo kale iyo xilalka weyn soo qabato, ma garata?
Aad iyo aad, sax.
Marka meelaha markaad soo qabato, waxaa la rabaa dadkii inaad ka saartid cuqdada baas iyo dhibkan baase. Hadda maanta raso Isaaq ma caayo, habeenkii markaa seexdo anoo caadiyaan iska seexdaa, ma garata, waxba laabta ugu qabin, ma garata.
Ah, meeme qofku biniaadanka waa inuu habeenkii dadka iska cafiya, waa inuu, ma garanaysaa, saasa laandheernimadu waa saas lagu sheegay, ma garata. War nin mara waa iska seexanaysaa, ma filayaa, wada sii daynaya aniguna kulle.
Ama anigu hawlo kale, anigu ma seexday habeenkii, ma seexday habeenkii, baan dhafraa, ma seexday.
War abwaan, haye abwaan
Aad baan
Sax.
ku hambalyeynaya.
Ah, may abwaanka waxa weeye gabayadii, waxa weeye gabayadiisana ka waa dhegeystaa, sugaan fiican buu leeyahay abwaan, ma garanaysaa, Kayse. War ninkaa follow gareeya, ninkaa ku xidhnaada, abwaan Kayse ya iyo Ibrahim nooca waa adiga, laakiin ugu horeysa aad uma isticmaashin miya TikTok ninka Ibrahim?
Saaxib, waan isticmaalaaye, waa akan, waa akoonkayga yaraa. Live-kii bay iga soo xidheen. Akoonkii.
Ibrahim nin habeen game ciyaariyay maa tahay talow? Nin game habeen ciyaariyay?
Game may, ma ciyaarin.
Live-ka maa laga xidhay? Yaa ka xidhayna live-ka?
Wallaahi lifeka report bay dee waxbaa saa igu socday, anoo saa life kugu jiro buu hal mar sixidhayba qam.
Ah, saas.
Mawlido saaxib, doog soo dhaweynana insha Allah.
Waa insha Allah, waa saamaya.
Allah ya Ciise mawlido inaad
Laaska laaska laaska.
Waqti fiican baa wada qaadanay. Thank you, have a nice night, insha Allah.
Ay saaxib qaali, guuleyso.
Way xaggaa ka jira, waa insha Allah.
Ay.